Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey, sida la sheegay, jirdil magaalada Hargeysa loogu geystay xogayihii cadaaladda xisbiga Wadani. Arrintaasi waxay noo faahfaahinaya mar kale wariyaha nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay hareere taagnayn xubna ka mida isla garabkaasi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa waxa uu si adag u cambaaray jirdil uu tilmaamay in habeenkii xalayha lagula kacay xoogayii cadaaladda u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayuhu ku hadlayeen, oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u canayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay tuulo lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrina ay wejiga kaga yaalaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay fariin dhaawac muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kahay xogayaha.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani oo goordhoweyd hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa waraysi gaara ku siinayay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey jirdil uu tilmaamay in xalay uu kala kulmay dad aan haytooda la garanayn xilli uu marayay faras magaalaha magaalada Hargeysa.
Si kooban, xalay toole waxaa dee weerar gaadmaa igu soo qaaday niman aanan haybtooda weli alaan ka xaqiiqsanaynin. Meel suryaabana igu heleen, waanu lugeynaynay. Bilowgii xisbigan ka tirsanahay bay qadaf iyo aflaqaado u geysteen, umaan dheg raaricin, laakiin markii dambe shakhsiyadayda iyo haybtan ka soo jeeda bay gashay oo ereyaan afka ku habbooneyn baa oo hadda barta kali aanan ka sheegayn baa dhacay. Kolkaa markaan ku soo jeesadana gacmo wada miisaanlabaa wejigaygaga dhacay. Nimankii isdilnay, calafka iga kala qaadnay, laakiin dee fakadeen. Anigu dee Somaliland waan jeclahay, dad kale baan ka mid ahay, cidna maad aragtay cagajugleyn ugaga tegi maayo, tan iyo tu ka daranba hadday timaado. Laakiin de waxay daaran tahay unbaan filayaa baadhista bileyska wada ka hor dhici
Waxweynta Barkhad Jaamac Xirsi ku daray in xilligan ay u tuunsan yihiin xukuumadda iyo xisbul xaakimka talada haya Kulmiye, oo uu si adag muddooyinka ugu dambeeyey dhaliilo u marinayay warbaahinta.
Maayo, shaksi magacaabi maayo, cid gaara magacaabi maayo, laakiin de anigu cidna gashi iyo gallad Somaliland gudaheeda iguma laha. Ciddaan ishaynaa uun waa xukuumadda de hadda sii dhacaysa ee runtii dalka sidaa u baabiisay, ee musuqa, eexda, qabyaaladda, qaraabakiilka, maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo sinaan la-aanta dalka 7 sannadood ku hogaaminaysa, abaaruhu u weheliyaan. Kuwaasun weeyaan kuwan anagu runta u sheegno, aanu orano dalku saan kuma qurux badnee ka daaya. Kuwiin baa dhibsaday baan filayaa oo waxaan soo adeegsaday iyo de xisbigeeda Kulmiye. De waana barbilow oo waa waxa weeyaan xukuumadda laga baryayo ammaanka dalka ilaalintiisa oo mucaarid baryayo, dee dunida tan ka hor lama arag. Marka de Somaliland waxaan ugu baaqaya bulshadeedu inay nabadgelyada ilaashadaan, cid amnigii lagu hadlaynaya ma jirto. Annaguna ku istaagi mayna sidaas, waanu ku baaqaynaa xaqa, waanu ku adimaynaa. Waxaana rajeynayaa uun dee jawaab sharciga waafaqsan inay soo bixi doonto. Hadday soo bixi weydana, dee nidaamka dowladnimo uun runtii inuu weji kala yeelan doono, laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay dalka inoo xasiliyo.
Gunaanadkina waxa uu fariin hambalyaha u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland fariintii dhiilada ahayd ay ka bixiyeen dhacdadan ula kulmay xogayuhu, isagoona ku baaqay inay isdejiyaan.
Aan hambaliyeeyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan intooda runtii dulmiga iyo wixii dadnimada ku xumaya xalay igu dhacay runtii aada uga damqaday, ee damiirka san iyo dadnimada wanaagsan leh, social mediaha runtii aadka hiilka nooga galay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.